Haye, Caashkoronto wiilkeedu waay, haye.
Marka aniga markaa ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray. Isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalaba.
Isbitaalka Caashkoronto waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka sodohdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga nurse maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulsada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife aa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer, ninkii markaa ku laabtay, sheekadaa ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022da Ramadaankii, bishii adeeg markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umusha markaa kasoo baxay adeer, kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo, ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka ileen wax oo iga qarinaya, anigana ma ogi.
Haye.
Se adiga bilooyin markii kasoo wareegta kadib ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay.
Haye.
Markaa isdagaalna waxaan ku yidhi, isbedelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib, bilooyin kadib, maxay tahan dhah adla aamusantaa 24 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay ilmihiyaa kiniini kusoo ride.
Haye.
Ilmihii adaaba iska soo ridaba.
Haye.
Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye.
Haye.
Waxaan ku dhahay, see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaya haddaa ilma rabin?
Haye. Haye.
Markaas wuxuu dhahay, calaa kulli xaal wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaaga.
Haye.
Markaas waxaa dhahay intaasa kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale waxaa dhahay kiniiniga armaajo itus, cadeen maka haysiyaa dhahay, tus aa arkay. Weligay nolosheena wax keliya ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan.
Haye.
Adiga meesha markaan ku muranay waxaa dhahay waayahe kiniini hadda kiniini waxaa dhahay qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, cadeen ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay habeenkii ciddeeda wacay, waxaan dhahay ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilowda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaah iga jeclaystay, warfaadkii ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, say u socotay u socotay u socotay, markii dambe wuxuu dhahay soo le waxaas dhan wax kama jiraanbo.
Haye.
Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaa dhahay hadday waxba ka jirin maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaas wuxuu dhahay soo dhow walaale, adi anigu waa kala tagaana, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa.
Haye.
Markaas waxaa dhahay haddaa kala tag u baahan tahay walaale, waa kala tagaynaa, caadi ma ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ay dhigay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi ninba hadda saan u dhaqmo wayaan dhahay, oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhah, see ilmo lagugu aamina adaa beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkan kaniiniga ilmaha kusoo riday.
Haye. Marka waa Marka waa kala tagteen?
Oo intaasoo bilood la aamusnaa. Haa, adi soo marka usoo markaas wuxuu dhahay ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa.
Haye.
Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga soo muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furiina kusoo dhamaatay.
Haye.
2023-dii Ramadaankii ahayd, bisha afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Aa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay.
Haye.
Wiilkaa ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka gurigii way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen gurigii dabaqa. Wax kiraa ma ahayn gurigii. Waxaa lasoo aabahey ciddii waxay soo go'aamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guri iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii.
Haye.
Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen, guriga mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laii soo rakar subax subax kama albaabka laii soo garaacay ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo. Waxaa la dhahay Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Aniga adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay, mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahayba ayadaa rabta mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay.
Haye.
Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeeda, dagaal bilowgeeda waana waa fahamsanahay dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aaba guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa aabo, ninkiina saas uu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jiri keliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aabo wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay aab waxaan ku yidhi aniga waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aabo wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaa he, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay guriga. Marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad suu aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuuroo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday, abaa waxaa dhacay ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi Sabtida ee aabbahay inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer ninkii wuuba guuray, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa mii sheegi kartaa?
Nin guura soo alaab ugu tegaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraya. Subax markii aabba soo wacdo ku dhahay gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkayga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay aabe, Caasho Koronta isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay, aabo laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay kombyuutar waayo dhahay laabtoobka iska gan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa, nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay waxaan ku yidhi uu ku shaqeynayo. Aaba ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, markii dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa aaba imaa waa dhahay guriga aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto imaa jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimco oo imaaday waxaan ku yidhi aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato soo rarto. Markaasoo dhahay ii waayo oo dhahay barkii habeennimadii oo wacay wuxuu dhahay Cashoy gabadhii saasay dhahday gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baawur ha loo soo saaro, baawur uma soo saaraya tiri alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay aa ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hay waayo hodha aabe ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo alla balaqaystay. Anigana ma ogi, aniga walaca iska ahay gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray waxaa dhahay guriga tagay wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga hanoo furtay. Islaantii ay imaata caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalaba, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina way gurigii waa iga daldasheen, aabbo ilaah xaqiis miyaa hadhaa saas. Markaas wuxuu dhahay aabbo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaro ayaan ku yidhi aabbo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya ninkii jiifka wuxuu ku dhahday Caasho Koronto niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka
Gabar mataqaanaa Sihaam oo xasaba doortaa?
Sihaam dhe Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontay dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maay?
Maya, waa lambarka kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaam oo kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaan la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariye Maxamed Jaamac asaga waay adeer macaan, waa asaga. Ninkaas dhibaato ay rahen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan moo dhahay. Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya, hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaada ii weydii xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaalaa ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay Alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa? Sakariya sawirkiisa ma haysaa?
Kuwiisoo u diray.
Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jireen. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jireen $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ah, markaas la dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalo kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siinaynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya, 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso. 8 bilood kadib anigana hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhala kadib ku aadantaa, soo maaha?
Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhala kadib, markii intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen. 10-ka bisha, 12-ka bishay soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay, ee dhihi jirta waa ilowna, haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer, 150-ka kontonkii jirteen 100 awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen, aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabahey wacday, waxay dhahday Cismaano, gabadha xaqeedaa rabaa inaa bixiyo, imaaw kaala qaado. Kasicay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay. Aaba wuxuu dhaha suuqa geenaynaa, ma fureen, waa soo fiirneen. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cusub ah waayo, 50-keeda garaam waa dhan yahay, waa kaas Cismaan gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray. Bis maalin oo jimco ahayd, sabtidii aaba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer, Muhiimadeeda waxay tahay kow horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Ilmahaaga Ilmahaaga aawe?
Ilmaha biil uguma siiyo.
Ilmahaaga aawe?
Ilmihii waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total aa dhash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysataa?
Laba gabdhood haa.
Okay.
Adeer, sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa, weli naasaa siiya. Anoo saas ah, adiga Muqdisho xataa waxaan ugu soo tegay ayaka tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme ana hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay. Magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa. Adeer, anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay ilmaha biil ii usoo tuura awow. Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, waxna kuguma dhiibanin ilmahaasna. Wuxuu dhahay hadday khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena.
Waay.
Adeer, ani maanta muhiimadda meesha usoo karaa waxay tahay sideeba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas-uulka ma tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano ilmahaas. Maanta hadday wax yar soo gaaraanne aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka Cashkarto ma haysaa?
Waa haya.
Ha, telefoonka soo diro.
Adeer, meel walba xitaa waxay ii mariyeen tuuga waa meel walba waxay ii mariyeen
Kama hadli karaan. Anaa Casho Koronto haddii ay joogto gabar saas taa dhakhtarada isbitaal anaa la hadlaya, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male. Waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan ku dhashay lagama daba hadlo, ma fahamto? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun waa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa, ciilkoodaasaan ii gale. Wax yac iga dhahay malahan. Dad ma haysto, tol ma haysto, adaa tali dad iyo adeer. Xamar xitaa maanta ayakaa ugu soo degay, may rabeen inay iga qaataan ee nolosha iga ridaan. Wax si walba ilmaha rabeen inay ii qaataanne, biilkii $100-kii xitaa waxay dheen ma awoodno. Ninkan inuu ii imaado maalin jimco ii imaado, wuxuu dhahay $100-na ma soo dhiibaayay, naaga aroos ilmaheyna waa isku haysana, waana kaa qaadana. Reerkey oo dhanba waxay igula dagaaleen.
Oo iila coloobeen ilmahan see u haysataa, ciddaada farta ka saar.
Dhibaa kaa muuqda run markaan aan ku qiimeyn.
Adeer Maxaan ani ciidkoodun baa saas ii galay. Maanta tol ma haysta, dad ma haysta. Aabe ani maanta ii dhalan xitaa wuxuu idhaa, aabe, cidaan ilmahooda farta ka saar. Dadkeeyoo dhan hal qof oo isoo xiriiriso iyo hal qof oo isoo raadsata toona ma arkin.
Xasan Matorta qurbaha kuma badna miya?
Dadkana way la
Qurbaha ma degan miya Xasan Matorta?
Meelay degan ma aqaano, dad maaha dadkaas. Adeer, hadda waxaa iigu daran mataqaana kow
Marka marka kow waxaa tagtay qolka Daahir Diina tagtay.
Qolka Daahir Diina tegay, waxaa iila degay Royal Family.
Haye, Maxamed Qalbi muxuu ku dhaha marka?
Wuxuu i dhahay arrintaad anaa xalinaya. Leefkanka iga soo dejiyay, WhatsAppka oo ii soo galay. Wuxuu i dhahay qodobeyso, i dhahay intaa u baahan tahay. Markaasa waxaan ku yidhi ilmaha biilkooda iiga soo qaad ciddaas.
Haye.
Kadib aabbahay ma ula hadla ma ogi, dib dambe maba iisoo wicinbo, taleefonka xitaa igama qabana.
Qof iska xanuunsan weye, iska xanuunsan, iska xanuunsan. Fiiri.
Adeer, ani muhiimadeeda mataqaanaa meesha ilmahan Maanta ya.
Qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahan, qof isagaa baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahanna qof baahan ma caawi karo. Qof isaga
Adeer macaan, aniga muhiimadeeda waxay tahay, ana hadda waa kuu qodobaysanaya. Midda koowaad waxaa waa xuquuqda ilmahaas ina iiga soo qaado ciddaas.
Kow.
Midda labaadna ilmahaas ina aabaheyga loo qabsan karin oo lala xisaabtamaynin.
Maxaa loogu qabsoo taa lagama yeelayo. Ilmaha abbaa haddaa ilmaha maxaad damacsantaadi sheeg. Ilmaha abbay looma qabsan karo.
Maya adeer, wax ma dimacsan. Maya adeer, adoo wabiya wuxuu igu dhahay ilmahaas hadday
Ilmaha ilma dudlaa waa fiiri, aduu naga cayraata fiiri.
Aabahey waa qof waayeela.
Fiiri, ilmaha ilma dudlaa adi maxaad damacsantaa? Qodobka biilka xaqaa u leedahay, laakiin ilmaha waa lagula xisaabtamaya. Ilmaha ilma cayra
Haa, ilmaha ilmaha cidda dhalay.
ilmaha adaa lagu Aabbaha lagula xisaabtamaya ilmaha wixii ku saabsan, laakiin xaqa ay Caasho Korontiyo wiilkeeda lagu leeyahay baa lagaga qaada oo ah in lagugu biilo.
Ay Xaqaas iiga soo qaad adeer.
Laakiin ilmaha aabbaha ayaa mas-uuliyadda la wareegay, waan la hadday wax gaaraan adaa lagu haystaa. Haddaba ogow, haddaba ogow, arrintaas lama rabo, cadaalad darro lama rabo, laakiin adigo biil xaqa u leedahay, ka hadal ma laha.
Biil xaqaan u leeyahay, ilmihii inaa haysta xaqaan u leeyahay.
Ilmaha biilkooda, waxbarashadooda kulli in la bixiyo, inaa haysatana xaqa u leedahay. Qof kugu haysta ma jirtaas.
Aa, qof ana adeer inaa haystaa lagu haystaaba qof walba wuxuu leeyahay
Maya, maya, taa qof ku haysta ma jirto, maya, taa maya, taa maya. Laakiin ilmaha hadday wax gaaraan aabbaha ayaa soo damiintay, asaa ka mas-uul, sababtoo ciddaan gurigi lahaayeen iyagaa wax bara lahaa, iyagaa wax haysa lahaa. Gurigii lagu siiyey adaa ka guurtay, ma ogtahay? Adaa tiri waa ka guuri gurigii.
Adeer, dee aniga dhibaa ugu guuri maahano. Maxay haysan adeer? Gabar hore wiil kasoo wateena ku adeecan, maxay haysanayaan?
Meherkaaga maku siiyey?
Meherkii 150 garaam oo dahaba waxay siiyeen, bagaash oo celis ay siiyeen. Xaqaan u leeyahay meherkii inay siiyaan.
Haye, waayahay. Caasho Korontana markay soo diraysaa, Caasho Koronto waxay siinaysaa wiiga ay siinaysaa. Aniga maama Caasha soo wada hadlayna inaan waxaan rajaynaa haddaan la hadla ee biilka lagu bilaabo, biilkaaga lagu siiyo. Haddii lagu sii waayo dib aan isugu soo laabanayna. Maxaa ka qabtaa?
Ninkaan hadda dhahayna ma aqaanin adeer.
Hadda ninkaan ma aqaanin iska leeyahay, adigu nin dhalinyaraa waa moogtahay. Hadduu hadda adigu ku inkaro xaaskiisa ilmihiisa inkarna, asaa doqona moogta, codkiisa waa la yaqaanaa.
Ayaa say maxaa marka lala dhahaa marka asagoo nina la wacay oo la dhahay Gabadha ilmaha kuu dhashay ma taqaanaa oo inkire.
Fiiri, asaga cay waxaa ugu filan. Asaga cay waxaa ugu filan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inay social media soo fadhiistaan, cay ugu filan saas moogta. Marka ani waxaan kaa rabaa teleefonka Caasho Koronto iyo teleefonka aabbaha. Aabbahana waa inaan la hadlaa.
Waa la hadlee.
Sidoo kale reer Laba Dhagaxaan raadinaa, waa inaan ku soo ogaadaa. Ani hadda qof maskiina.
Aa, reer Laba Dhagax.
Haa, qof il go'anaa u eg tahay, akhbaarta waa inaan soo aruuriyaa waan ku soo ogaada qofkaa tahay. Hadda qof maskiin asta, laakiin dumarku waa dhagar badan yihiin inaa wax maleeg.
Adeer, ani wax dhayar laa horta iguma jiro, kow dheh, wax laalaabna iguma jiro. Ciddaas dhibaato yarena ii geysatay. Caashadan haddaa sheegay meel walba aflagaadada ayadaa ii marisa.
Waa sodada.
Waa qof 10 waji leh waa.
Waa sodada.
Waa ogahay, sodohdeeda hore waa hadda sodohdeeda
However, aniga daayir ahaan naagtu hadday labo saddex ku dhasho kadib lagama daba hadlo, saas anay aaminsana. Mar lagaa adag iyo maraa ka adagtaa jirto. Gabadhu haddaa marba ay ilma ku dhasho waa ka adagta. Waa
Adeer, ilmahaas baabuurka Xamar ka soo raacay aa ku yimaada Uganda.
Mamaan fahmin.
Darsanaa arrinkaas.
Wadadaas rafaadkaa la soo maray.
Arrinkaas taa kasoo ogaanaysid, gabadhan wax biila ma la siin karaa ee shaxshaxa kasii dhigato?
Ya.
Adeer, ilmahaas xitaa markaa Nairobi soo galaa xitaa waa la i xiray. Rafaadkaasaa ku imaada wadankan.
Gabadha waxay dhiig joojin ka dhigato ma la sii siin karaa?
Maya, hadhowda taas waxay nagu noqonaya xoogaa inaan gabadha u tuugsannay ee garab nagu noqonay iyadoo aan idila hadlin.
Okay, no problem.
Haddii laakiin oo gabadhu ilaa dhaqaale darra haysato, annaga qabiilnimo wax isaga aruurayno si bareefada. Bal marka hore hadday isku filan tahay, anaa wigii isiinaysaa. Caasho Korontaan la hadlaa. Haddii Caasho Koronto ay tidhaahdo ani biilka bixima, markaasaan lacag ku aruuri karaa life.
Okay, marka.
Marka waxaan ku rajeynaya, faatixadaan ku akhrinayaa ilmaha inuu Ilaahay horta marka hore waxaan ku tufayaa.
Ayada ninkaa nin kala tagna waxaaba iiga daranba dhibaatada ayada ii geysatay, aflagaadada meel walba waxay marisay. Wiilkay wax ka hadday ilmaha iska soo ridi jirna, saasaa ku furnay.
Saddaha saga
Gadaashii hadda gabdho badanay u guurisay, wuu wada furay. Gabdhahaas dhan ma wada xun yihiin, adeer?
Adiga ma maseerta markaas?
Mama sir, aan waaba kala tagna maahano, laakiin gabar walbay doonato waxay leedahay gabadhi naagta wari wiilkay iga dhacday.
Ama ninka Ninka balaa waxay Ama ninka weli rabtaa?
Maya adeer, xaaraan. Ninka hadda oo inta lasoo saaro dhahay ma aqaani.
Wax cayr ahoo wax cayr ahoo dhibkaagaas intaa uga sheekaysa kuu damqaday oo wax ku siisiiyey oo ku garab istaaga, maaragta?
Ma arkin, tolba ma qabin
Wax habadiir oo intaad u sheekaysa arrintaan ogaaday kuu damqaday, ilmahada kusoo dhaweey, wax ku siisiiyey, maaragta?
Maya.
Qabiilka waa xumaada marka.
Aniga adigaa marka hore qosoo aaday daar diinaa liila degay, kadibna waa kana hadda intaa saaranahay.
Waa rafaada, waa rafaada. Xitaa markaa hadlaysa ilaa fiican maysaa ku hadasho, naftaa ku haysa, waa arkaa.
Naf ima haysa adeer. Markaa soo xasuusto anoo uur la lii furay oo la aflagaadeeyey oo meel walba la ii mariyey, wiilkayga xaday oo meel walba la ii mariyey, ilmaha iska soo ridaa, oo haddana anoo gurigooda markaa dhalay kadib oo ilmihii abuse, oo jimco walba markuu imaado oo ilmihii liigu abuse la dhahay, ilmihii way catoobeen, ilmihii saan waay, oo problem sare problem iyo fikir oo igu furay, aan waddada iska soo qabtay anoo guriga aabahey ku nool leh oo lay dhahay aabaheyna ciddeeda mar walba dhahay ciddaa ilmahooda iska sii, maxaad ugu dhegan tahay, oo barbare mistee adeer igu fureen. Wallaahi marmarka qaar markaa soo xasuusto ciilkooda dhuunta ay xiranta, dhuuntaa kabay kala dhaawo. Wallah adeer, anoo ka furanaya aflagaadeen cidtaas xaalaa rabaa inaa iiga soo qaato. Ima qabin markay aflagaadeynayeen.
Hadda xaal waxaabaa inuu ku yidhi ma aqaanaba, bal halna ku celiyo.
Ku celi adeer, waa dembigii labaad waay. Anoo ka furanay aflagaadeeyeen, haddana maba aqaanoo dhahay.
Waa kan iwacaya, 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 10 jeer uu soo wacay.
Ma qabanayo.
Maya, 20 jeer soo wacad anaa arkaynba. Sakari.
Xaloo dhan adeer kuu soo jeeday.
Calaykum salaam.
Yaa xaloo dhanaa soo jeeday, maanta oo dhan ilmihiyaa ka dhacinaya, hurdo la-aan layga muuqata. Xaloo dhanaa soo jeeday, maray 5 saac xitaa ay dejisay.
Sug, sug, wuxuu ku dhahay Nasriyaa la dhaaway, taqaanaa gabadhu ku yidhi.
Ya.
Aniga Nasriyaa la dhawa ku Nasri.
Nasri.
Ha.
Waa wiil la dhasho waaye, gaas nafsigiisa xitaa adeer way aflagaadee.
May Aawo Sakariya, aawo.
Waa asiga.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Nin la hadlaayo waaye, maxaa looga hadlaa?
Siyaam.
Ha.
Siyaam anaga ilmeen noo dhashay.
Kow.
Gabadhan hadda intay hadlaysay ani laba eri bisa waxaa kuu sheegaa, aa warka kaa tusaa.
Haye.
Gabadhan inay dulmi waddo waxaa kuu sheega, waxaa kaa tusaa. Waxay ku tiri hooyadiis hooyadeed iska ilaali, qof af macaan waaye. Sababta qof oo dulmi badan soo uu af macaan yahay horta.
Kow, haye.
Midda labaad waxay tiri qof kasta oo family kamid ah waxay dhahe way dhibaateey. Gabadh ila dhashtay waxay tiri way dhibaateey, wiilka way dhibaateey. Aniga hadda Nasrigan wallaahi oo billahi oo tullah waa magaca Ilaah, Ilaahay maqlaan, ayadana ka baqaynin, qofna kale ka baqayn. Waxa u qabtay Ilaaha og, iska dhaaf waalidkeyga, wax kasta og, waxa ani u qabtay keligeed Ilaaha og. Haddana maanta waxay dhahay way dhibaateey. Daahir Calasow, annaga waana taqaanaa, adigana waana taqaanaa, si gooni aa noo soo raadin kartaa.
Dad oo baahan ma nihin. Gabadhaas meel aan ku ognahay ilaa haddeer ma jirto, annagoona ilmeheeda u biilayno oo xataa aabbahay waa kasta waxa ka sheegto. War wuxuu yidhi guriga ha degnaata gabadhan, lagama bixina, ilmeheeda ha ku korsato, ninkay rabta ha guursato, hana ku guursato, hana degnaato. Xataa anaga ku biilaynaa dhar ilmeheeda ayadoo ninkan intay guri keensato ee degnaato. Gabadhan habeen madow ayadaa soo baxday, waxay tiri war anigu waxaa tegaa guriga oo hooyadaya tegaa tiri. Waxaa la waxaa maalin ciiday ahayd xataa, wallahi ilaah og, mana noo soo laabo. Wiil walaalkeeda usoo dirshata alaabtii, hal shilin anaga aan ka reebna ma jirto. Wixii gurigaa dhan way qaadatay, xataa daahmo cusub oo maalinta ka horreysa oo loo soo gado way qaadatay. War hal xab ee dhaaftay gabadhaas male. Saasay tahana waa gabadheennii, wax xumaan uma qabno, dhib uma qabno, laakiin hal waxa laisku fahmi waayey, Daahir Cali Sowow. Waxa laisku fahmi waaye waxaa waaye gabadhaan reeraa dhalay, aniga ninaa shalana siiyey. Ninkiyaa wuxuu leeyahay gabadhaas bil lama sii karo, anigoo aabaheeda iga dhuumatuu yidhi oo waxay iga aaday Nairobi, ama haddan waxay dhahaysaa waxaa jooga maxaa la dhahayay Kambala jooga. War aniga intay soo wacday waxay tiri Nasiro dhibaatadaas ay haysto, waxaa jooga Kambala, waxaa jooga Nairobi aa jooga, waxa lii qabto anaa familkii u tegay oo reerkii u tegay, wax kasta u tegay. War waxaa la dhahay walaali aniga Nairobi cidna nooma degana, meelna lagu qof oo ilma haysto oo ku noolaa kartana maahan. Xamartaada imaaw, ku noolaaw, biil waa lagu siihaa, ilmaha waxbarasho waa laga. War ayadoo iskuul ilmo dhiganayaan, anigi ilmahayga la dhiganayaan, ilmihii wadato Nairobi la aad oo qofna ogeyn, hal qof wallahi isan ogeyn aan ku dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Oday aabaheeda biilka loogu diri jiray gabadhaa markii la furo waa la furo si wanaaga.
Waxaan ku weydiinaa, Nasriyow, Nasri adeer, waxaan ku weydiinaa, markaan Sikri la hadlay muxuu u dhahay ma aqaano hadduu nin fiican yahay?
Sakariya waa xanaaqsan yahay, waa wiil yar waay, waa ka hadda waa ila joogaa.
Soo wada waxaan aqsay ano dhanba adeerkiisa soo wacay, ano adeerkiisa soo wacay, soo weydii karaa ma aqaano.
Horta Daahir Calisow anaga mana taqaana horta mise mana taqaanin?
Wada aqaanaa.
Daahir Calisow si gooniyaan ula hadli kartaa, dad baahan ma nihin oo gabadhaas waxaa waa waxaas meesha
Ee haddaba waa maqlaysay, haddaba uma tuugsan ilmihiina, dhegayso, fiiri, hadda uma tuugsan, ilmihiina uma tuugsan maadaama aad dad baahan ahaynina. Waxaa idhi aniga iyo Caasho aan soo wada hadalno, haddii ay dad baahan idinku ogaa waa u tuugsanaa ilmaha soo maa.
Daahir Calisow aniga
Marka wixii anaa dhahay, laakiin Zakariya ma dhihi karo. Fiiri adeer.
Caadi u soo wac, leelenka caadi kaaga soo wac, telefoon lambar caadiya kaa soo wacay, message ayay qabanayo oo online caadiya kaa soo.
Anaa ku balooga arkaya, anaa balooga arkaya, anaa ku balooga wallahi.
Maamada waa ila fadhisaa, ayadaa kula hadlaysa, qad ka baxa, wax si fiican noo wareyso.
Ay sug, muudan gala.
Haddaan aaminaynin Gabadha aabeed hala wareysto.
Muudan gala. Muudan gala, sug yaa halmariya.
Dadkeeda bas soo wareysa, aniga hana wareysan xataa Daahir Calisow.
Sug, muudan gala, Caasho korintaa la hadlaya, sug, muudan gala.
Daahiro, annaga arrintaas ma yeelayno, waana la dulmiyey. Daaniyo ma hadli karta, naqaska ku dhegan. Macnaha dhiig la'aan waay.
May gabadha Naqaska waxaa keenaya mataqaanaa Gurceelo, waa ooyin isku celinaysa oo adkeynaysa.
Ha, dhiig la'aan abo, gabdhaha waa la dulmiyaa brother. Nimanka qaar waxaa jira duyuuseena.
Hore horta waa islaama.
Hadda wiilka dhalinyarada fiiri.
Muudaan ku jirnaa aan salaanta naga qaado.
maqli Gurceel, wiilkaas dhalinyarada hadda pointiga ka tegay waxay tahay annaga ma sameyn ma yihiin oo xataa daahan
Waxaas ma jiro, cid lacag laana, cid lacag naala.
War maya.
Lacag la'aas lama yeelayo.
Maxaa ka keena asaga? Daah maa laga hadlaa gabadha oo ceer ku
Annaga daah ma jirto, annaga Daahir Calasow daah nagulama hadli kara, gabadha waa nagala dulmiyey.
Laakiin Akshay
Wixii kalena waa ku saxnaa cunuga, laakiin daaha markuu ka hadlay oo aniga dhintay khalaas.
No, no.
Maya, degdeginina ilaa gabadha aabeed.
Maya, abo, ma degdegayno, laakiin gabadha Abo, gabadha degdeg ma, laakiin gabadha waa ujeeday dhiig la'aanay gabadha ma hadli karta xataa
Meesha ma jira, anaga falaqaan wadnaa, xaa degdeg
Maya, Gabadha dhib baa ka muuqda.
cunto.
Gabadha dhuuntaa kala go'an.
Dhuuntaa kala go'an inay ilmaheedii la
Gurceel nin wixii kale dhan waa loo sabri karin, xataa daahi waa
Anaga maanta, aniga maanta meel la iga sara dhiig ma laha kurin.
Soo qobol.
Dhiigga meel la iga sara ma laha. Anigu afka cayr gabdhaha Cayr oo la dulminayo haddaan cayrna gabadhan waa nagala dulmiyey.
Gabadha dhib weyn baa ka muuqday.
Inay maanta Kenyaati iyo Ugandhes ilmihii la gasho oo ay gabadha hadli karin, gabadhu dilin, gabadhu ma hadli karto, xataa oksijiinka wadnaheedaa jiid maayaan kuri, dhiig la'aan iyo baahi.
Dhuuntaa kala go'an Dhuuntaa kala go'an wallahi.
Waxaan la
Ninka la yidhaahdo Gurceelow.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Wax dah gadaashiis lagu xalinaya ma jirtaan kuri. Gabadhan waa nagala dilaan kuri, qof la dilo wax ma dhaanto niyo.
Gabadha ma garanayo yiri, waa gaf weyn wey, xaaskiisa ilmaha weyse gabadha waa garanaya.
Gabadha islaameed markaan guursado uma guursado inaa
Gabadha soo gabadha keenaysa waa Sihaam, waa Sihaam.
May gabadha qabiilka
Maya, Sihaam waa la dulmiyey. Gabadha waa ogeysa walaa.
Waa la dulmiyey Sihaam.
Gabar la dulmiyey waa.
Gabadha dhiiglaan baa gabadha dhiiglaan baa
Annaga maanta ninkaa reer Maxamedkaa gar ee xasha hadduu noo qaada Daahir Calasow lafihiisa anaa gubayaan kur. Maanta wax daah lagu halinaya ma jirto, gabadha diyadeeda uga baahanaan kur ninka ilmaha ka dhalay.
Ka soo bax daaha gadaashiisa.
Ina gabadha ma arkino adiga ma arkino dhada information
Daaha gadaashiisa.
Waa aamusnaa maanta oo dhan, calooshaa ka ooynayaan kura.
kuwina ku diray.
Wallaahi billah.
Waxaan ku weydiiyey reerka.
Daahirow, luuqa waxa noogu qaadin. Gabar reer Maxameda meel lagu silcinaayo luuq kuma qaadeen, publican ku qaadi lahaa. Public ku qaad arrintaa.
Waxaan san islaam ma jirto. Aniga odayaan ahay, mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay Caasho Korto. Haddaa laysoo sheegaba waa banaag madaxa banaagta, ma fahmi?
Aa, madax waaye Caasho.
Marka waa kaas fiiri.
Gabadha duulamaayo.
Marka laaluusho qaata maa tahay Caasho madaxdaa sheegay maxay tahay? Gabadhaa nagala dilay.
Wasaare eedada iyo dudublahan meesha ku eebeeya waxaan aniga ka
War eedada wallaahi oo bilaah lacagaha oo hoos u qaadatay ninkii fashil lahaa maanta aniga waaye. Gabadha cayr waa la dilay, magteedii aan rabaa kalab iyo kurta.
Laakiin waxaa jira waxaa jira
Aabbay kuma doosay maanta.
Hal mar isiiya one second.
Ilaahay kama cabso.
Sihaamay gas.
Intee igu tuurtaa la dhahay?
Yaa ku tuuray?
Ee wuu ii shaqeeyey walaa ay habee.
Aye, annaga maa dar been naga sheegay.
Adeer, walaahi lifeka dhanba meelaha ka aad waa gara waay saa ma hadda inaa ka baxa haddana kusoo laabtay.
Codka ninkaagaa maqashay that's
Lambar 10-kaas oo qoraa.
Codka ninkaagaa maqashay. Casho Korto waa la hadlay, ilaahay khayr siiye si fiican.
Horta warka adeerkaan ah, warka adeerkaan wax kaaga sheego.
Adeerka haye.
Codaa ka Codaa ka hayaa.
Haye.
Asoo yaceynayo dhahan ayaa mas-uuliyad ma qaadi kartid, ilmihii la tahriibtay oo yaceynaya hayaa.
Haye.
Daaha oo sheegahayn adeer, maalintii oo alaabta la iisoo qaadayay aa daaha guriga fadhiga ku xiran.
Daa wax laga hadlama, naga daa magacaas, naga daa daahaas, daahaas.
Naa waxaan gabar cayraatay ilmaha naa gabar naa Naa gabar naa dhegeyso.
Naga daaya. Daah iyo alaab kaloo qashin iyo waxaas ka hadlayna.
Dhegeyso. Inaad dhegeyso, naa gabar cayraa tahay, ilmahan Duduble awalba dad fiican maada maysa ku guursane. Tuur ilmaha, naga tuur, saa lagu silciyey faa'iido ma leh.
Galmuud wallaahi wabillahi tallaahi.
Silaca waxaaba iiga daran aflagaadada la ii geystay.
Dhegeyso. Dhegeyso, wallaahi wabillahi tallaahi niman fiican oo Duduble ka fiican ma jiraan. Niman gargasho ay ka baxdo weeye. Okay, odag midka xunkaa Guriceel waa cayr gaajo, waxna kuma tari karaan, waxna kuma qaban karaan. Waa bacday, waa balbashay.
Naa ilmahan Duduble iska tuur wejigaada. Gabar waxay dhuunteeda biyaha maraa la arkaayo waa madoobaatay, iska tuur. Waxaan wax la koriyo Duduble ma ahane. Gabar cayraa wiil reer reer weel dheeraa oo
gal waa la
Dairow.
reer gabana anaa hotel five star ku dejinaya Xamar.
Ninkan kheylo Ku maqnaaye golaha gurtida waxbaa la weydiin jiray marka arrimahan oo kala dhacaan dadka madasha
Sug, sug, suga, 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 suga. Horta ilmaha yaan lagu eryin. Ilmaha horta Allaha barakeeyo, malaa'igta Rabbi ha kula koriso.
Aamiin.
Cadowgana Allah ka qabto idinka Ilaahay. Horta ilmihii waa ilmihiinni. Ilmuhu waxaan kama warqabaan. Adiga iyo markaa isguursanaysiin Sakariyana Casho Koronto ma ogeyn. Idinkaa qooqiina iyo khiyaarkiina isu guursateen. Hadda marka biil meeqa kugu filan bisha? Hadalka meel uu ka dhammaado uu leeyahay. Biilka aan rabto meeqa waa bisha kugu filan ya?
600.
Bil walba $300 lagu siinaa. Nambarka aabbahan iiso.
Adeer. Waayahay, biilka adeer 300 biil miya adeer?
Gurigooda in lagu haayo oo 300 ku qaata adaa diiday, adaa la orday oo la aada Afrika.
Anigana ma ordin adeer macaan, waa beentood. War adeer fiiri, nin adeer ayayada kulli wada hadla, ani keliya hadlooy. Maanta ayakina family dhan ay ku hadlooyaan.
Fiiri, xaalna waa kaga qaadaya.
Naa dhegeyso, anaa naba sugidda.
Adeer,
Naa fiiri, naa dhegeyso.
Aflagaadada
Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, abaa ii kaadi.
Ninka meesha
Hooyada qaadi horta, hooyada
Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi, Sihaam, abaa ma maqlaysaa?
Hooyada
Inaadeer qof Xamar wax kaaga qaadi kara male anaa.
Igama xishoonin, anisaa ugu xishoona.
War sodohdaa wey, hooyo lagama hadlo, waa ceeb. Yaa ku guursanaa biri ka maalin naag sodohda ka hash.
Abaa ii kaadi, abaa ii kaadi.
Sodohdaa ka xishoo.
Inaadan hal midaan kuu sheegaya, inaadan hal midaan kuu sheegaya, inaadan hal midaan kuu sheegaya. Qof Xamar kugu dulmi kara male, nabad sugidda anaa haysta. Qof cidi kaa jebi kara male. Ilmaha Xamar haddaa ku laabanaysa anaa ku geynaya xataa.
Ani Xamar ma joogi, Uganda joogaa, ma fahantay? Meesheedaana ii nabad eh. Ilmahan xaquuqdooda ciddaasaa laiiga soo qaado. Aflagaadada ii geysteenna xaal ha iiga bixiyaan iyo raaligelin, intaasaa u baahanahay.